Taariikh aada u fac weyn oo kasoo bilaabanaysa tan iyo markii aadamiga lagu unkay Geeska Afrika in ummadda Soomaalidu ay jidhay. Sida qoraalada kala duwan ay caddeynayaan taariikhda ummadda Soomaalidu, qoraalada ugu da-da weyn waxa waaye qoraaladii xilliyadii qarnigii koowaad ay heleen Griigii hore, inkastoo qoraaladaas kuwa kasii qadiimsan ay jiraan oo faraaciyiintii Masar, sida Dayrulbaxri oo lagu xardhay sooyaalkii taariikheed ee boqortooyadii Faraaciyiinta, oo ah boqortooyada ama taariikhda ugu da-da weyn ee dunida, asalkooduna la sheegaa inay ka yimaadeen dhulkan East Africa, gaar ahaan dhulka Soomaalida ay degaan, laguna sii calaameeyay inay ka yimaadeen dhulka Puntland maanta loo yaqaano, oo ah gobolka Bari, Nugaal iyo qeybo kamida gobolka Sanaag ee Soomaaliya. Taariikhdaas muhiimka ay ummadda Soomaalidu leedahay, laakiin waayihii adkaa ee Soomaalidu soo martay dhammaan waxaa lumay qoraaladii ama kaydadkii ummadda Soomaalida ay lahaayeen. Taasina waxay sababtay in ummadda Soomaalida wax kaste oo ay iga hoos fariistaan dadkii ajanabiga ahaa ama gaaladaha ee ka imaanayay xilligaasi gumaysihii imaanayay qarnigii 18aad iyo kii 19aad. Dhibaatada labaad ee taariikhda Soomaalida wax qoris la-aanta waxa weeye gumaystihii oo mar kastaba wax u qorayay siduu wax u rabo. Tusaale ahaan, gumaystaha qoraalada diyaariyeen ma ahan qoraallo lagu kala soonaa karo ama parallel ama dhexdhexaad ah oo la dhihi karo waxaan waxay yihiin wax perfect ama xaqiiqada ku salaysan, oo waxa ay iska qoreen waxay rabaan iyo sidii fikirkay u rabaan iyo qaabkay wax u rabaan ayay qoreen. Dowladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya 60kii markay bilaabatay taariikhda casriga ee Soomaalida ama modern history of Somalia ilaa haddana wax la taaban karo oo la qoray ma jirto, inkastoo meelo la sahmiyey oo taariikhda, tusaale ahaan koonfurta Soomaaliya oo kale ah, meelaha taariikhda la baaro waxaa kamid a meesha la yidhaha Buurhaybe oo ka tirsan gobolka Baay. Meelaha kale ee taariikhda la baaray waxaa kamid a magaalada Buulobarde. Waqooyigaas meelaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah Laasgeel oo 2002dii qolo Faransiisa ay cilmibaarayaal ay ka sameeyeen dagaal baaris. Meelaha kale waxaa kamid ah deyrka weyn ee ku yaala Gardafuul ee gobolka Bari ee Puntland. Meelahaasi waa meelo koobana la dhihi karaa, laakiin taariikhda ummadda laguma beesgarey karo